Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla markaasina kulanka waxaa lagu soo dhaweeyey heshiiskii ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxaana kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, ugaasyo, salaadiin, culimaadudiin, siyaasiyiin. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin, waxayna soo dhaweeyeen ra'iisul wasaaraha dalka iyo heshiiska ay wada gaareen madaxweynaha iyo maamul goboleedyada.
Shirku maantay wuxuu ku saabsan yahay qodobo saddexa. Wax xasaasiyada ma lahan, ma u malaynayo in lagu dhibtoonayo, qofnana uu dhibi doono haddii Alla idmo. Waa soo dhoweyn iyo dardaaran, labadaasoo uu ka kooban yahay. Marka hore waxaan rabnaa inaan u hambalyayno qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu u sarreeyo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleeda xubnada ka ah dowladda dhexe. Qodobadaasaan marka hore ka mahad celihaynaa, ayagaan soo dhaweyhaynaa.
Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin ra'iisul wasaare. Waxaan leenahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, soo dhawow waan leenahay. Waxaa kuu taalla hawl badan, waktigu ha yaraado, waa hawl badan aa kuu taalla, laakiin dadkan waxay kuu ballan qaadayaan la shaqayn. Waxaan idin rabnaa inaan sidoo kale baaq ugu darno iyo codkana u jeedino baarlamanka. Waxaa jira xilli la isriixriixo oo wakti la haysto oo way arki doontaa, way arki doontaa la yiraa. Ma ahan hadda safar wuxuu jecel yahay intuu meeshu u socdo ka tago inuu cawadiina socdo, maalintiina socdo, wixii dhex ku hakeena waa neceb yahay. Soomaaliya marka safar waayo, waa safaray ku jirtaa. Inaan marka safarkaas aan laga gelin hakad oo la sii deeyo na waxaan ka codsanaynaa xukuumadiisa iyo ra'iisul wasaarahaba. Waxaan soo jeedinaa baarlamaanka aanu ku ah dadkii kulligoodba ka sarreeyay ila Soomaaliyana anagu annagaana samaysana baarlamaankana, annagaa samaysana dowladahana, annagaa samaysanay. Waxaan rabnaa inay nagu qaataan oy gudbiyaan oy baasgareeyaan oo shaqadu ay socoto.
Aada wou fiican yahay. Mindi taagnay oo aada u adkayd oo ahayd fulintii dalka oo maqnayd waa la keenay, waa soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaare.
Iyo dib u heshiisiintay Soomaaliya kusoo socotay, ra'iisul wasaaraha la magacaabayna waa aad baan ugu hambalyeynayaa, Maxamed Xuseen Rooble, oo maaragtay ra'iisul wasaarayaashii hore kaba culus oo haddee 44 beri baa laga fiirsanayo o lasoo xuleeyey meesha 30 beri iyo 20 beri kuwii hore. Marka sidii uga cuslaayo maaragtay looga fiirsaday baan isagana ka rajaynaynaa maaragtay Soomaaliya inuu hogaamiyo.
Idinka markay soo marto waxaan idinka rajaynaynaa inaad fududaysaan labada saxiix oo laydinka sugayo, oo ah saxiixa koowaad oo inaad dhaqankii maxaan ku dhaha wixii lagu heshiiyey aad ogolaataan, aadna soo dhoweysaan. Tan labaad inaad baarlamaankii maxaan ku dhahay ra'iisul wasaaraha sidoo kale aad soo dhoweysaan, isaga iyo dowladda u magacaabi doonaba. Intaasaan idinku soo koobayaa.
Xildhibaanadana ayaa madaxweynaha keenay, madaxweynahuna asaga ra'iisul wasaaraha keenay. Marka wixii ay xumeeyaan adinkaa xumeeyey, hadday wax ficneeyaanna adinkaa ficneeyey, waxay xumeeyaanna inaad ka celidaana laydinka rabaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Markii uu shirka soo gabagaboobo kadib ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta la wadaagay afhayeenka beelaha Hawiye Cabdinuur Axmed Diiriye.
Soomaaliyeed waxa ay soo dhoweynayaan heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay gaareen. Labo, waxa ay soo dhoweynayaan magacaabista ra'iisul wasaaraha. Qodobka saddexaad waa baaq. Waxa ay baaq u dirayaan xildhibaanada, waxayna ka codsanayaan in heshiiska iyo ra'iisul wasaarahaba la ansixiyo.
Bilamire, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.